Asalaamu calaykum dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Blueprint. Magacaygu waa Cabdifataax Qalile. Maanta waxaan waraysi deg dega la yeelanay guddoomiyaha ururka Suti Gaashaan, Ibraahim Caydiid, oon ka hadalnay qodobo ay ka mid yihiin khilaafka ka dhex taagan xisbiga Kulmiye oo marxalad cusub galay iyo guddida cusub oo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro u magacaabay baadhista falalkii ka dhacay magaalada Boorame ee naftii maalkaba lagu waayey. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada. Guddoomiye Ibraahim Caydiid, kusoo dhawow barnaamijka Blueprint.
Cabdifataax Qalilo, waan dhowahay, waana isku salaamaya adiga iyo cid kastoo warkeenu gaadhaba. Diyaar baanay wixii aad hayso arrimaha taagan iga weydiinayso inaan ka jawaabo haddii Alla ogolaado.
Ibraahim, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wuxuu shalay magacaabay guddida baadhista wixii ka dhacay Boorame. Ma waxaan la ogeyn ayaa la baadhaya?
Cabdifataaxow, dadku wuu isweydiinaya runtii, walana aadna waa loola yaabay. Galbeed ama Boorama waxaynaan ogeyn kama dhicin. Waxaynu maalin walba ka digaynay inaga lafteennu waan lahayn war ka daaya, war halkaa ka gaadha, war iska moosa, war barasaabyada bedela. Wixii baa dhacay, haa iyo mayaa dhacday. Mashaakilkii halkaa yeelay dowladdu qayb bay ka ahayd, iyadaana talaxumideeda kulaysay dadkeedii. Maskaxdii lagu maanaj garayn lahaa waxaa laynagu soo dhex tuuray ayay dowladdeenu yeelan weyday. Kuwii nagu soo dhex tuuray baana ka amar qaadanaysay. Marka mashaakil iyadu ay samaysay oo ay qayb weyn ka tahay ayaa ka dhacay Galbeed iyo Boorama. Markii dadkii kacay ina waxay gelisay military meel aan cadow joogin. Militariga waxaa loo samaystay cadow dibadda dalka soo weeraraya, military bay gelisay. Mashaakilkaa markaa talaxumideedu ku dhacay, dilalkaasina iyadaa dishay. Markii dambena intay hadashay xukuumaddu bay tiri annaga qaadeen wixii ala ka dhacay. Dee waanad qaadatay, sababtiina adigaa yeeshay, wixii dhacayna waynu arkaynay. Waxa la baadhaya waa maxay? Waa su-aal dadku is weydiinaya. Haddii cid la baadhitaan loo baahan yahay, dilalkii Hargeysa ka dhacay, namada Ciise Muse lagu laayey, kuwaasaa u baahan in la baaro oo guddi loo sameeyo, laga daba tago, dadka laga qanciyo ciddii dishay. Weli may dhicin Somaliland intay jirtay dilal Hargeysa gudaheeda inta laysu dhex toogto laydhaa la garan maayo ciddii dishay. Kuwaasaa u baahan in laga daba tago, ee kuwani uma baahna.
Ibraahim, guddidu madaxweynuhu magacaabay waxaa ka dhex muuqda amba ku jira guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Cabdicasiis Samaale, oo ay dad badan la yaabeen. Siday arrintaasi adiga kuula muuqataa?
Cabdifataaxow, aniga iyo dad badan oo kaleba de waa isweydiino, waxay nagu noqotay surprise, waayo xisbigaanu tuhunsanayn ee keliya ee inuu dalka badbaadiyo aynu eegaynay, maadaama dalkii haadaan laga tuuray oo uu meel daran lagu wado, meesha quranuslan waxa laga saxo halkaa xisbiga Kulmiyahay. Meeshiina waxaa muuqata inuu noqday baro Waddani oo qayb Waddani ka mid ah oo xisbigii noqday, maadaama hoggaankiiba digrootooyin ku soo baxayo oo digreeto loo magacaabay. Aad baan uga naxay runtii. Cabdicasiis Samaale dee niman ixtiraam weyn u hayo weeyaan, maxayday isbarannay, isku mabda ahayn. Anigu halkii baan taaganahay mabda'aygu, laakiin ayagu way beedheen, way caddaynay beedheen. Marka runtii cid kastoo tuhun kaga jira halkaa ama xisbigaa, dee hoggaankii wula leexda, waxaanay ka mid noqdeen meeshii ina dardaraysay ee dalka ambinaysay ee dalka haadaanta ka tuuraysay ayay ka mid noqdeen. Waxaa caddayn u ah in digreeto madaxweynuhu ku soo baxay hoggaankii sare. Dhowaanna waxaynu ogeyn EVC oo arrin weyn ahayd inuu xisbiga Kulmiye ku hambaliyeeyey, iyagoo wax lagu hambaliyeeya aanay jirin, oo weliba Fu'aad oo wasiirka duulistii uu dhibta iyo oo aynu daawanaynay inuu Kulmiye ku eedeeyey inay mashaakilkan baa iyagu keeneen. Nimankii la eedeynayey ee bannaanka joogeen xilba haynin, ayaguna waxay u guulwadaynayeen oo ay ammaanayeen oo ay hambaliyeynayeen dee xukuumadda. Inagoo taa la yaaban ayaa maanta digreetada ku soo baxeen hoggaankoodii. Markaa way gacan galeen nimankaas, xisbigaa iyo madaxdiisii way gacan galeen, baro Waddani baanay noqdeen, waa caddaan.
Ibraahim, hoggaanka xisbiga Kulmiye oo dhan ma waxaad leedahay Waddani ayay hoos tegeen?
Cabdifataaxow, haa, dee ayagaa maamulaya. Marka ayagii maamulkii waxay la hoos fadhiisteen Cabdiraxmaan Ciro, waana caddaan taas, waayo waxaynu arkaynaa xisbigii Kaah oo diiday diiwaangelintii qaladka badani ka buuxay ee ay noo sheegeen qalad badan inuu ku jiro. Xisbiga Kaah wuu sheegay oo cidda quree maanta ay maxay ku boobi karto wax ay Waddani tahay. Waddani iyo Kaahna way wada socdeen, boobkan iyo qaladka ku jira way ku wada socdeen. Dee Kaa wuxuu yidhi xitaa anaa ma anigii baad yala timi, innagii wax wada wadnay, waxaan wasla ogeyn, dee kugula geli maayo tan anigu doorasho, oo wuu diiday. Dee Kulmiyana wuu ogolaaday, oo waxaa xitaa ka muuqata inaanu dadkii taageerayaashiisa ahaa ama dee laba mabda ahaa aanu daran ka lahayn, maadaama ogolaaday.
Diiwaangelin xaaraana in siduu wadan doonayo loo yeelo dee waa qalad, wax la aqbali karana maaha. Dadkana waxaan leenahay aqbalina, diida. Waxaa kaahba diiday, diida idinkuna, waayo dan idinkuma jirto. Waa busuq baa ka buuxa, been baa ka buuxda, kaadhan la haystaa ka buuxda. Wixii la boobay ee xaaraanta ahaa ayaa la doonayaa ummadda mar labaad in lagu boobay iyadoo xukuumaddii la haysto. Markaa diida baan leeyahay, ha aqbalina. Taasaa ka mid a kuwa aanu de kaga soo horjeedno. Marka haddii midna uu aqbalayo maxayday taa aqbalay, midna uu yidhi maxayday digreto loo magacaabayo, waddankiina jar uu kasii laalaado, uu ma garanaysaa. Maxamed baa inoo sheegay in Xamar ay yihiin nimankani. Maalintii ay maxayday weydiinaysay inantii ku muusanowday Faadimo Siciid, waxay tiri: "Maxamed Mujaahidow, maanta xisbi baad maamushaa, maxaad waddankii oo jarka laga tuurayo u daawanaysaa?" Wuxuu yidhi: "Xamartii aad doorateen iyo dadkaan leenahay isbartaan." Dee Maxamed Xamar buu ku sheegay. Xamartii uu ku sheegay maanta inuu amarkeedii qaato, dee annagu aqbali mayno, waananu sheegaynaa annagoo ixtiraam u hayno oon aflagaada naga imanayn, laakiin wixii dhacay dhacdooyinka waanu sheegaynaa.
Ibraahim Caydiidow, guddida aad Samaale ku haysato labada xisbi ee kaleba waa lagaga daree, maxaa isaga keligii aad u haysataa?
Cabdifataaxow, waxaan keligii u xushay ama aan ku haystaa, hadalkaaga baan raacaye, dee labada xisbiye kale shurug bay ahaayeen. Markay kursiga soo doonanayeenay xisbi noqonayeenna shurug bay ahaayeen. Markii dowladda la dhisana shurug bay ahaayeen oo dowladda way wada leeyihin, waa coalition, labada xisbi dowladda wada leeyihin. Marka labadii shuraaka ahaa waa hal baan u aqaana anigu, meel baana shidaalka lagaga soo wada shubay. Laakiin kii ka goonida ahaa inuu maanta uga dhow yahay xukuumaddaba ayaa muuqata, waana meeshii qurada dalka in laga badbaadiyo aanu doonaynay ee ka gedisanayd ee aan shidaalka meel laga soo wada shubin. Markaa sidaa aawadeed baan dee ayaa taasaa dee meesha taalla. Xisbigii ka gaarka ahaa ayaa maanta uga dhow kii kale ee xulal lahaaba. That's why baan dee u soo qaadaya, waana arrin dee jirta.
Ibraahim, in badan ayaad nagu lahayd anigu dhex baan u ahay labada garab ku hurdamaya xisbiga Kulmiye. Miyaanay maanta muuqan inaad dhinac tahay?
Cabdifataaxow, aniga afkayga iyo qalbigaygu way wada socdaa, beenna ma sheego, isbihaanbihinta iyo muqarkana ma aqaano. Anigu halkaygii baan taaganay. Waxaan Cabdiraxmaan Cirro laysu kaayo tirinaya aan ka diidey ee aan qabyaalad ku diidey, waxaan erge ku diidey, waxaan baayacaad iyo lacag ku diidey, nin sii daba fadhiista dee ku dabageli maayo. Waddanigii weynaa ayaa waagii baryo ergey soo dirayo baayacayee, miyaan baayacaddaa qaato reerkaiyo geesi ka dhex noqdo intaan lacagta qaato? Wixii aan ka diidey ee Somaliland inay jar laga tuurayo aan ku diiday aawadeed, dee hebel baa dabagaloo sii daba fadhiistay kuwaa ku raaci maayo. Marka anigu halkaygii baan taaganayay, halkaygii baa dee igaga dhaqaaqeen raggan odayaashii oo waxay ku dubiireen kuwa ay Xamarta ku sheegayeen, afkooda iyagoo ka sheegayeen, maadaamay dabagaleen, dee anigu waan ka hadhaya, waan ka soo horjeesanaya. Ninka adeerkii iyo adeerkii walaalkii ka soo horjeesteena dee nin kale ku ixtiraami maayo, ma garanaysa, waa hebele maxay oo iyadoo dalka jar laga tuurayo. Marka waaqiciga jira ayaa aniga dee i bedelaya.
Ibraahim, dadka qaar ayaa u arkaya in is araggiin iyo adigii madaxweynihii hore Muuse Biixi uu wax kaa bedelay, sidaa ma la odhan karaa?
Cabdifataaxow, horta Muuse iyo Kaahintoona dhaqankaa ma leh inay qof intay la hadlaan idhaan noo hadal social media ku jira. Aniga iyo qaar kale toona dhaqankaa ma leh. Welina kamaanaa wada hadal isaga ina Biixiga ah arrin haddii aan la kuu rayay Ibraahimow ka hadal iyo ka aamu midna ismaana odhan. Marka dadku waxay doonaan ha idhaahdaan, waxay dadku odhanayaan haddaan ka baqanayo ama aan idhibayso, dee intaan bannaan usoo baxo miyaan bareerahayga dhiibteen? Anigu ciddii la iga qanci wixii anigu aan dee arkayo diyaar baanu ahay oo meel baaban u samaysanay. Ciddii doodtayda ka duwan haysaa halkaa ha timaado habeenkii, iyadoon la iscaayayn oo la isaflagaadaynayn ayaanu qancinaynaa cid walba. Laakiin haddii maxayday lagu qanci waayo oo dee dariiqa qura u furan cidda nagu qasbaysa sida iyagu ay jeceshahay, dee waxa u furan cayba u furan. Marka in lasoo caayo dhib uma aragno, waxaa laba qaar baana caayay. Laakiin maxaydayin xaqiiqdu wataa Muusena iskamana daba soconno, Maxamedna iskama daba soconno, Somaliland baanu daba soconna. Somaliland halkay nala gashuun baanu mar walba barayna. Labada qof aynu arkaynana ka saxan Haddaanu Cire wax ka sheegayno, aanu ka sheegayna inuu waddankii la ambadayo, waddankii dariiqii ka leexiyey, waddankii xorta ahaa loo dhibay xornimadii ka saaro, maanta gumaysiina hoosgeeyo, iifiisa layna weydiinayo, dariiqii aynu maraynay laga leexiyey. Dee ka ka leexiyey haddaan cid raacaya ayaan raaci lahaa, ka ka leexiyey ka sii daba socdaa lagama yaabo inaan raaco. Xaqiiqadu waa taa. Marka hebel baa waxaa lahaa iyo waxaasaa la odhan doonaa. Waxba aniga dariiqa gabadooda waxaas. Muuse inaan la kulmaanaa dee waa xorriyaddayda, oo taa aniga dee cid aan xere ugu xoreysanahay ma jiro. Ciddaan doono inaan la kulmayo, ciddaan doono taageerayo, dee waa aniga dookhayga, qof kale dookhaysa maaha. Laakiin wixii jiray iyo waaqiciga jiray waxaan ka hadlayo, dood baa ka furan, in laygu beeniyaa ka furan. Labada waxay tahay inuu xishoodo mid Ciro dhaliilaya oo le dalkii jar buu ka dhacaya, oo inuu dalkii jar ka dhacaya sheegayo, Ciro dhaliilaya, oo ninkii uu dhaliilayay ninka dabagalay ee raacayna qabyaalad kula socda, dee kaasaa labada inuu xishoodo ay tahay. Annagu kaayagii qabyaaladii waanu ka hadhno, waanu ka xorownay. Waxaanu ilaashanayna waa Somaliland iyo qaranka. Marka haddii ma waxay ula tahay in qabyaaladan isagu uu garanayo hebel raacinaysa in inagu aanu garan weyne ama aanan qabiil ka dhalan? Jawaabtu waa maya. Waanu ka dhalannay, qabiilka iyagii weeyaan kanaanu dhaliilaynaa, kan kalena ma necbin, waanu ma la mabda baanu hayna, isagaa naga dhaqaaqay. Marka Ciraan dhaliilayaa oo waddankii jar ka tuuraya iyo ka Ciro dabagalay ayaa saxa, ayaa saxa. Dee kaasaa labada inuu xishoodo ay tahay. Kaasoo kalena intuu na hor yimaado nama qancin karo, naguma qabsan karo waxaanu ka hadlayno.
Ibraahim, oo ugu dambayn, murankan labada dhinac xisbiga Kulmiye halkee ayuu ku dambayn doonaa ayaad isleedahay?
Cabdifataaxoo, murankani waa muran sharci, muran sharcina maxkamadu buu gelaya. Laakiin waxaan ogahay in xukuumaddu dhex gashay oo ay dan mooday in halkaa Maxamed u fadhiyo, ayadu ay dhakada ka baabusho oo ay faragelin ku samaysay, oo guddidii diiwaangelinta xisbiyada iyo ururada ee warqadda soo saartay inay ka daba tegeen oo ay la macaamileen waa waadax, horena waanu sheegay, oo ay warqaddii ay soo saareen ee ay haddana mid kale ka daba keeneen waa arrin muuqata. Laakiin murankani wuxuunbuu gelayaa haddii Alla kuu ron yahay maxkamadda lagu kala baxaya. Mana ahabay ila tahay mid haddii xukuumaddu ay faragelinta noocaasa xisbiyadii ku samaysay oo ay haa mayadii durba aynu aragno, waxay la tahay inay arrintu gaari doonto meel fog, meel aan loo baahnayn inay gaari doonto ayay noqonaysaa. Waayo gardarro iyo qalad iyo sharci darro iyo faragelin iyo awood dowlad hadday noqoto, waxay saameynaysaa madaxtooyada iyo Hargeysa iyo dalkay saameynaysaa. Waa ballantaas, waa mid muuqata taas oo aan la qarin karin. Libax laba raqood lagama wada kiciyo. Shalay dalka waxa Ciro lagu dhiibaa kala badbaadaan, ay kala badbaadintii haddii ku hari waayey oo uu dan moodo xisbigaa inuu dhex fadhiisto, u suurogeli mayso, uma suurogelayso. Kursigiisa taabanaysa, qarankay taabanaysa, waaliba ku dhamaysan doonaa, aanu qaadi karin, aanu xamili karin. Waxay rabtina kaaga jawaabay, laakiin waxay ku dhammaanayaa uun waa tafsiir sharci, sharcigana maxkamad baynu leenahay.
Dhegaystayaaalkaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha ururka Suti Gaashaan Ibraahim Caydiid oon la yeelanay waraysi aad u degdega. The liketa, subscribe iyo commentiga hanaga iloobina. Barnaamijyadan iyo barnaamijyo kaleba insha Allah waa idiin soo badin doonaa. Dhegaystayaal, halkani waa shabakadda Blueprint, waa inooyo kulan dambe.